Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa kana waxaan haysanaa ansalaatadan quruxda badan oo spinachka laga sameeyey. Waxaan haysanaa kabaabkeena, waa kana saddexda nooc. Kan waa kii baradhada ku dhex jirtay, kana waa kii hilibka keli ahaa. Inta waxaan ku haysanaa qara, waxaan haysanaa moos, waxaan haysanaa banacook ama malawax. Waa kana jabaatigii lagu cuni rabay kabaabka. Inta waxaan ku haysanaa cabitaan mushakale, waxaan haysanaa qara, qaxwo iyo shaha meesha ka maqneen insha Allah, iyo biyo cad. Inta haysato Ilaaha u siyaadiya, inta haysanin Ilaaha siiya, aamiin yaa rabbi. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, maanta waxaan sameysanaynaa kabaab. Meeshan waxaan ku haystaa hilib, waxaan ku dari doonaa filfil, filfisha cad. Waxaan ku darsan doonaa toonta shiidan insha Allah. Waxaan ku daray toonta shiidan. Waxaan ku daraa maraq maaji ama jumbo. Waxaan ku darsanaynaa barbarooniga shiidan. Inta waxaan ku haystaa kabsar caleen aan soo jarjaray. Intan waxaan ku haystaa basal iyo barbarooni aan soo shiiday. Waxaa kaloo haystaa liin dhanaan. Intaana gacanta la galaa. Inta waxaan ku haystaa ukunta jaalaha, qeybta caddeed waan ka soo saaray. Inta waxaan ku haystaa saliid. Hilibkeenina waa kan, saxankeenina waa ka, isagana waxaan marin doonaa saliid. Gacmahayga hilib lahaa si uu kaaga qabsanin waa inaad saliidda saa u marisid. Saliidda hadaa gacmaha marsatidna kabaabka ma kugu dhagaayo. Waa kana saana u samaysana. Daarta qoriga waa jabin kartaa, daarta qoriga saasaa ku dhaafi kartaa. Saana kusoo wadaynaa insha Allah. Waa kana saanan kusoo dhameynay, haddana saana ku sameyneynaa insha Allah. Walaalay quruxda badan, haddaa ka faa-iideen channelka kusoo dhawaada insha Allah. Xoogna ma loogu sameynaya, laakiin hoos u yara riixaysaa ka dhigaysaan camal. Saanaan kusoo sameysanay, quruxdaasu kusoo baxay. Markuu kalena waan arkaynaa insha Allah soo noqdo. Ka faa-iideysasho wacan. Intaan ku haysanaa baradhaan biyo kusoo karinay, waxaan ku darnay kabsar caleen. Waxaa kaloon ku daraynaa barbarooni iyo basal, sida hadda kabaabka intaan ku darnay oo kale. Waxaan ku daraynaa maraq maaji ama jumbo. Waxaan ku daraynaa toonta shiidan. Waxaan ku darsanaynaa filfisha cad. Waxaan ku daraynaa basbaas, in yaroo filfisha cad ah. Haddana isku walaaqaynaa. Haddana laba qeybaan ka dhigaynaa, fiyaasi mindonge iyo waxaan ka dhigaynaa insha Allah waxaan lahaa kabaab nooc kale ah. Haddana laba qeybaan ka dhigay.
Mar walba waa inaad saliid gacantaada marisid, haddii kale way kugu dhegee. Iska ilaali si ay kugu dhegin, saliid gacantaada mari insha Allah. Hadhowna waxaan dhex gelin doonaa ukun. Ma waaweyneyneynaa, waan yaryareyneynaa insha Allah. Qaybtaani labaadna waatanaa, hilib waa ku daraynaa. Waa hilibka sambuuska. Qaybtaani hilibkaan ku darayna waatanaa, sidii laan kusoo wadaynaa insha Allah. Saliidaa gacanta marsanaynaa. Saanaan kusoo wadaynaa asagana insha Allah. Waa qaybteena saddexaad. Maanta kabaabay ka shidan tahay. Inta haysata Ilaah ha u siyaadiyo, intaan haysanin Ilaah ha siiyo insha Allah. Aamiin yaa rabbi. Saanaan kusoo wadaynaa insha Allah. Haatana alaabteeni kalena saanaan kusoo dhameynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga quruxda badan, ka faa-iideysasho wacan. Inta waxaan ku sameysanaynaa naantii lagu cuni lahaa kabaabka. Waa jabaati aan saliid lagu dubaynin insha Allah. Wax sokorna laguma daraayo, saliidna laguma dubaayo. Inta yaroo lagu qasayo ma ogi, waa cusbo iyo bur keliya. Haddaad jeceshahayna in yaroo sokor waad ku darsan kartaa, haddaa rabtidna sokorta waad ka dhaafi kartaa insha Allah. Kabaabka lagu cunaa. Sida jabaatiga caadiga la usoo qasaa, sida jabaatiga gaduud lagama dhigaayo. Hadaarta sokor waa ku darsan kartaa, hadaarta waad ka dhaafi kartaa. Saliid intan aan ku qasayo bas aan ku daraa, saliid kale kuma darayo hadhowte. Waakana sawaayadan ku cuni lahaan saanay u egtahay, saanay usoo kacday. Wax saliid ee laguma daraayo insha Allah. Haatana saanay usoo kacaysa insha Allah. Wax saliid ee laguma daraayo. Tanna waa xabadeeni labaad. Waa kana alaabteena haddaa samaysanaynaa, keeni kalena waa soo duwanay. Waa kana inta waxaan ku haysanaa laba xabo ukun ah. Ukuntaan dhex gelinaynaa, kadib haddana dabka saaraynaa insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa cambe iyo cananaas iyo qaraha jaalaha ah. Intan waxaan ku haysanaa cananaas keligiis, waan soo shiidaynaa insha Allah. Waa kana saanu usoo karay insha Allah. Haddana waan kasoo guraynaa, haddaan kasoo guraa insha Allah. Waa kana kabaabkeena qeybtii labaad saas u egyahay. Waa kana cabitaankeena maluunka, waa kana saas uu egyahay. Waxaas kale waa cananaas iyo cambe. Cabitaankeena waa kana cambihii iyo maxaa la dhahaa qarihii iyo laysku daray cananaaskii.
Haatana alaabteena kalena quruxdaasay kusoo baxday, maasha Allah. Inta haysato Ilaahay u siyaadiyo, inta haysanin Ilaaha siiyo. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Haatana alaabteena quruxdaasay kusoo baxday, maasha Allah. Ka faa-iideysasho wacan, walaalahayga quruxda badan. Waa kana canjeero malo waxaa soo duwanay. Waa ka sawaayada bilaa saliidda idiin sheegayay, waatana, maasha Allah. Saanay u eg tahay kulligeed. Inta waxaan ku haysanaa malawax, waxaan haysanaa qara, ansalaato. Waa kana kabaabkeeni, saan uu egyahay, quruxdaasu kusoo baxay kabaabkii saddexda nooc. Kuwan saliida lagu soo duway, kan laakiin saliid laguma duwin, birta keligeeda lagu duway. Walaalahey quruxda badan, ka faa-iideysasho wacan, afur wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.